Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa Khamiistii mar kale caddeeyey inay diidan yihiin tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo laga qaado webiga Niil qaybtiisa bariga, taas oo waxyeello u geysan karta danahooda biyaha, iyagoo ugu baaqay Itoobiya inay joojiso tallaabooyinka noocaas ah. Baaqaas ayaa yimid kadib kulan ka dhacay Qaahira oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuuli iyo ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee Suudaan Kamil Idris, halkaas oo ay kaga wada hadleen horumaradii ugu dambeeyey ee arrinta webiga Niil. Labada ra'iisul wasaare waxay ugu baaqeen Itoobiya habka ay keligeed u dhaqmayso ayna u hoggaansanto sharciga caalamiga ah ee maamul webiyada ay dalal badan wadaagaan. Waxay si gaar ah ugu adkeeyeen Itoobiya inay raacdo mabaadi'da caalamiga ah, sida in hore loo wargeliyo, kow, in lala tashado dalalka kale, in aan waxyeello weyn la geysan iyo in heshiis lagu wada gaadho. Waxay sidoo kale sheegeen in webiga Niil uu ahaado mid keena iskaashi iyo barwaaqo wadajir ah dhammaan dalalka ku teedsan. Labada dal ee ku yaala dhanka hoose ee webiga Niil waa Masar iyo Suudaane waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta amniga biyahooda iyo xaqa ay u leeyihiin isticmaalka biyaha, iyagoo ku salaynaya heshiiskii 1959-kii iyo sharciga caalamiga ah. Waxay sidoo kale isku raaceen inay si buuxda uga wada shaqeeyaan mowqifyadooda kulamada heer gobol iyo caalami ee la xidhiidha arrimaha Niil, iyagoo xusay in amniga biyaha ee Masar iyo Suudaan uu yahay hal arrin oo aan la kala qaybin karin. Ugu dambeyn, labada dal waxay si cad u diideen tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo laga qaado webiga Niil ee bariga, taas oo waxyeello u geysan karta danahooda biyaha ama halis gelin karta amniga biyahooda. Waxay ka digeen in tallaabooyinka noocaas ahi ay jebinayaan sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay sii hurin karaan xasilooni darrada gobolka. Dhanka kale, dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay Itoobiya inay ka dambeyso weeraro drone, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, oo dhowaan lagu qaaday goobo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha ee Khartuum, waxayna Talaadadii dib ugu yeeratay safiirkeedii. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay diidan tahay eedeymaha aan salka lahayn. Afhayeen u hadlay militariga Suudaan ayaa sheegay in dowladdu hayso caddeymo muujinaya afar weerar oo daroon ah tan iyo 1-dii Maarso, kuwaas oo ka soo kacay garoonka diyaaradaha ee Baxirdaar ee Itoobiya. Waxa kale oo uu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay bixisay droniska. Weerar dhacay Isniintii ayaa lagu beegsaday garoonka diyaaradaha ee caasimadda Khartuum. Weeraro hore ayaa sidoo kale lagu qaaday gobollada Kordofaan, Blue Nile iyo White Nile ee Suudaan. Militariga Suudaan ayaa dagaal kula jira koox ciidana oo loo yaqaan RSF tan iyo Abriil 2023-kii, markii ay kooxdaasi weerartay caasimadda dalka. Dagaalka hadda wuxuu u wareegay isticmaalka droniska, gaar ahaan gobollada Kordofaan iyo Blue Nile. Suudaan ayaa muddo dheer ku eedeynaysay Imaaraadka Carabta inay taageerto RSF, waxaana sidoo kale eedeymo la mid ah soo jeediyey khuburo ka tirsan UN-ka, United Nation, iyo ururada xuquuqda aadanaha. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka ayaa diiday eedeymahaas. Afhayeenka ciidanka, Jenaraal Asiim Cawad Cabdilwahaab, ayaa shir jaraa'id ku sheegay Talaadadii inay dowladda ay falanqaysay xog iyo caddeymo laga helay drone galay hawada Suudaan kuna sii jeeday El Obayd ee gobolka Kordofaan 17-kii Maarso, islamarkaana la ogaaday inuu ka yimid Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu ka soo kacay Itoobiya.